Maanta waxaa kormeer noogu yimi barasaabka. Halkan joognaa cisbitaalkii guud ee gobolka Togdheer. Cisbitaalkan waa cisbitaal runtii aad iyo aad u ballaaran. Wuxuu u yahay cisbitaalka gudbinta ama dadka lagu soo gudbiyo in fara badan oo ah gobollada dalka, gobollada bariga, intaas oo degmo iyo intaas oo maxay ahayday ilaa iyo xuduudda Itoobiya dadkeena halkana la keenaa. Waa cisbitaal aad iyo aad baahidiisa ama loo qabaa ay u badan tahay. In dhaweyd xoogaa hoos buu yara dhacay, laakiin iminka waxaan isku dayaynaa inaanu runtii aad iyo aad kor ugu soo qaadno. Cisbitaalkan wuxuu nasiib u leeyahay inuu haysto dad ku filan oo shaqeeya, laakiin baahiyo badan oo kale oo xagga dawooyinka ah, xagga qalabka ah, xagga dib u habaynta. Waa cisbitaal qadiimi iyo wax badan buu u baahan yahay. Intii aan joognay maasha Allah muddo 2 bilood ah waxyaabo badan baa noo suura galay inaanu wax ka bedelo xagga nadaafadda, xagga shaqada iyo xagga baahiyaha kale cisbitaalka. Runtii wax badan baa noo suura galay inay noo qabsoomaan, waxyaabo badan oo kalena way noo qorshaysan yihiin inay noo suura galaan. Cisbitaalka waxaa hoos u dhigay abaarihii oo intaa oo qof dadku markii hore dee xoolahooda iyo bay isku daweyn jireen, laakiin dadkii oo dhibaataysan oo abaartii waxyeeshay oo aan waxba sidan baa imanaya. Taasna waxay keentay inuu cisbitaalku dee uu aad hoos ugu dhaco oo baahidaa faraha badan ee taalla, laakiin maasha Allah aad buu usoo kabanayaa. Waxyaabo badan waxaan doonaynaa inaanu hore u marino xagga nadaafadda cisbitaalka, xagga shaqadiisa, xagga dhakhaatiirta. 24-ka saacna biidnillaahi kariim wuu shaqaynaya. Waxyaabo badan oo ka dhinaa sida dhakhtarka lafaha, qaliimada inaanu aad u xoojino ayaanu doonaynaa. Waxaan doonaynaa inaan ku darro qaybo badan oo kale oo qaybtii keliyaha lagu meeri jiray dadka keliyuhu fadhiistaan. Waxaan doonaynaa inaan ku darro qaybtii jajabka oo ka maqan oo lafaha qofka jaba waxaa loo qaadaa meel kale oo yacni qaybtii lafaha lagu kabi jiray inaan ku darro. Waxaan jecelahay qaybtii dadka aada u seriouska ah ama stroke ku dhufto ama miir la'aanta ku timaado qaybtii lagu daryeeli lahaa inaan ku darro. Marka biidnillaahi kariim wax badan baa noo qorshaysan. Waxaanu rajaynaynaa inuu isbeddel muuqda oo bulshadu ku faraxdo uu ka soo baxo. Bulshadana waxaan ka codsanaynaa inay garabkayaga taagnaadaan. Cisbitaalku waa cisbitaalkoodii, baahidooda, wixii dhib ay la kulmaan, wixii ay u baahan yihiin, wixii ay wax ka qaban karayaan, dee waanu gacmo furan baan kusoo dhaweynaa, waayo iyaga ayaa xaq u leh dhibaatada jirta inay ka hadlaan oo yidhahdaan waxaa dhibtaasaa na haysa. Haddii wax laga qaban karo waa laga qabanaya, haddii aan laga qaban karinna dee waxay ogaanayaan inay inta wax ka qaban karaysa wax ka qabato. Marka biidnillaahi kariim dadweynaha reer Burco iyo dadweynaha cisbitaalka ku xidhan waxaan ku wargelinaynaa cisbitaalku inuu yahay cisbitaalkoodii, inay ku soo xidhmaan waxooda cabashadoodana dee inay noola yimaadaan oo dhahaan waxaasaan ka cabanaynaa waxa laga qabto. Waanu dheganugu lahay, waanu u gacmo furannahay, waayo waa cisbitaalkoodii. Australia Foundation iyo communitiga reer Somaliland iyo dad kale oo mutadawiciina oo maxay ahayday ka qayb geysta caawimada loo bixiyo yacni gobollada wadamada aan soo koraya ama dhaqaalahooda hooseeyo. Aad iyo aad baan uga mahadnaqaynaa meel kasta ay joogaan ciddii soo bixisay. Waxaan se ka cudur daaranayaa marmar waxyaabaha naloo keenaa oo kharash badan ku soo baxay oo dad badan isu soo kalifeen oo dadaal badan soo sameeyeen inay noqon waayaan wixii aan u baahnayn ama ayna anfici waayaan. Ka soo qaadoo kale sariiraha wadamada horuu maray laga keena waa sariiro ku shaqeeya ama electronic ama hydraulic. Marka naloo keeno waxay noqdaan sariiran anfici waaya oo iyagana kharash badan iyo hawl badan ay ka soo gaadhay, annagana naafici waaya. Sida uu xusay maxay ahayd Daahir, waxa fiican in marka hore nala soo weydiiyo baahida iyadu waxay tahay. Cusbitaalku iminka wuxuu u baahan yahay, cusbitaalkeenu waxaan u baahnaa inuu horu maro, inuu ka mid noqdo cusbitaallada horu maray, inaanu noqon cusbitaal loo soo guuriyo waxyaabihii duugoobay ee cusbitaallo kale iska bedeleen, ee uu noqdo cusbitaal lagu qalabeeyo qalabka casriga ah ee ka shaqeeya. Waxay u baahannahay waxyaabaha monitorinada ah ee lagu xidho beeshinka, yacni qofka noloshiisa iyo sida uu u shaqaynayo organadiisu soo saara, qalabada diagnostiga, kuwaas ayaanu aad iyo aad iyo aad ugu baahannahay. Sariiraha halkan waa laga iibin karaa, laakiin waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa dadkii soo dhiibay, aad iyo aad baan uga hambalyeynaya, ugu mahadnaqaya. Waxaan kaloo halkan baaq uga dirayaa dhammaan gebi ahaan dadka gobolka Togdheer ka soo jeeda. Gobolkan Togdheer horta cusbitaalkan waa cusbitaalka qaranku leeyahay, waa cusbitaalka cid waliba isugu timaado. Qoladan miidiyaha ee iminka ay hortaagan ee leh cusbitaalku waa kan, iyagun afkooday ku xidhano mar walba xidhadan cusbitaalku wuu qurmay, cusbitaalku wuu laga dareeray. Cusbitaalku mana qurmin, lagamana dareerin, iyaga afkooda ku xidhay. Cusbitaalku waa nadiif, cusbitaalku waa cusbitaalka 24-ka saac ku furan, qof kastoo baahan, qofka lacag haysta halkuu doonu tegi karaa, Hargeysuu tegi karaa, Jabuuti buu tegi karaa, laakiin 99% Dadkeena baahan ee aan iyagu meel la tegi karin waa halka emergencygooda lagu shaqeeyo. Qofka halkaa lasoo dhigay, gabadha miyi laga keenay, afarteedii neefba dhammaadeen, waa halka loogu shaqeeyo. Waxaa la doonaya markaa kii waxaystay iyo kii aan waxaysanba inuu anfaco cusbitaalka uu loogu shaqeeyo. Waxaanu ballan qaadanaa biidnillaahi kariim inuu u shaqeeyo bulshada gobolka degan. Waxaan ka codsanayn inayna garab taagnaadaan, baahida cusbitaalka ogaadaan, weaknesskiisa, yacni meelaha aanu ka dicifsanay. Bini aadan baanu naho, dee ina la saxo baanu u baahanay. Haddii aanu meelo ka khaldan naho, meelo ka liidano, bulshadu iyadaa xaq u leh inay nasaxdo, tirahdo halkaa iyo halkaa iyo halkaasaa ka liidataane isa saxa. Wixii cusbitaalka u baahan yahay annagu maskaxdayada muruqayaga aanu hayna, laakiin dhaqaale uma hayno. Wixii aanu u baahanana bulshadu inay nagu kaabaan, labadaba waanu u baahannahay. Waxaan aad iyo aad ugu hambalyeynayaa dhammaan gebi ahaan dadka u dhashay gobolka Togdheer ama reer Somaliland meelay joogaanba oo soo caawiya cusbitaalka.